Hoolkan waxaa lagu qaban jiray xaflado, reer hebel baa ku soo biiraya xisbiga, reer hebel baa isa shaacinaya, reer hebel baa ma garanaysaa maxaa yeele xisbigaa inuu ku biiray halkan xafladiisa loogu qabanayaa. Laakiinse caaway ka duwan tahay oo waxa weeyaan haldoorkii hablaha ee gobolka Awdal ee mutacalimiinta ahaa oo qabiil kasta iyo cid kasta leh. Halkan waxaan ka markhaati kacayaa inuu xisbiga Waddani uu qabiil kasta iyo cid kasta uu leeyahay ou yahay, ouna ahayn xisbi ku ololeynaya qabiil. Taasaan horta iniigu qirayaa, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hal ere baa iniigu darayaa, gabadhii iga horraysay ee halkan ka hadlaysay ayaa saddex qodob oon watay qodob ka shanqadhisay, labada qodob oo kale ka tegtay ayaa aniguna ku darayaa. Ballanteennu horta waxa weeyaan 13-ka Setembar, 13-ka Noofembar inaynu codkeenna si qaaya leh oo qurux badan aynu u siino, maxay aynu u siino xisbigeenna aynu jecelnahay ee isbeddeldoonka ee xisbiga Waddani. Walaalayaal, laba qaybood, saddex baa ay ku kala duwan yihiin xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye horta wuxuu ina baray baa inaaga daran. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii abuuray qabiilka. Tii Daahir Rayaale, tii Cigaal iyo kuwii horeba Somaliland baynu ahayn. Xisbiyada markaynu ahayn wax qabiili ma jirin, laakiinse isagu wuxuu abuuray in qabiil uu abuuro oo qabiilkii uu ku qabsaday waddanka ayuu sii xoogeeyey oo uu qabiil ka dhigay. Markaa muxuu ku dagaalgalayaa? Qabiil buu ku dagaalgalayaa oo ilaa iminka wadaa. Waddani muxuu wadaa? Qarannimuu wadaa, qarannimuu wax ku doonayaa. Ninka qabiilka wata qaadan mayno, qarannimaynu u gudbaynaa. Ninka qaxa wataa ee ina qixinaya qaadan mayno, waxaynu qaadanaynaa qolqolku dharagga. Adoo qolqolkaaga jooga kaad ku dhargayso ayaynu qaadanaynaa. Saddexdaa dambayaa iska leh, Waddani baa iska leh. Marka waxaan idinku boorinayaa oon idinku baraarujinayaa si aynu gacanteenna aynu ugu beddelno. Halkaa caawa waxaa fadhiya 1000 qof baa fadhiya, 1000, 1000 qof oo xisbiga Waddani taageeraya ayaa fadhiya. Qof kasta oo ka mid a haddaba 1000-kaa qof waxaannu ka doonaynaa inuu keeno 100 qof. Markaad 100 ku dhifato 1000, waa 100-ka kun ee codka gobolka Awdal. 100-kii kun ee gobolka Awdal sidaasaan ku kasbanaynaa. Waxaa laga yaabaa xaafaddaad ka timiday inay 10 ahaayeen oy 10 qof ahaayeen, oy 10-kaasi keenaan mid 20, 20-kaasina 20 kale, 40-kaasina 40 kale, 20-naad saaxiiba ku kasbato oo qofkii 100-kii kun 100-kii qof uu keeno, 100-kii qofna ay noqdaan markay codeeyaan 100-kii kun ee tirada gobolka Awdal. Markaa tiradii yaa helay, tiradii yaa helay. Sidaama ku hawlgallaa, sidaama ku hawlgallaa, xisbiga ma ugu hawlgallaa? Qof kasti 100 qof ma keenayaa?